Xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir ee ku taala degmada Shangaani ayaa waxaa ka socda dhismayaal isxilqaan ah oo dib loogu dayactirayo qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan. Xarunta oo dhismaheeda ay ka qayb qaadanayaan dhalinyarada degmooyinka Hodan, Boondheere iyo Howlwadaag ayaa leh qeybo kala duwan sida qeybta kombiyuutarka, laabka iyo maktabad ay dhalinyaradu wax ku akhristaan. Waxaana dib u dayactirkan xaruntan ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, waxayna ka warbixiyeen sida ay uga qayb qaadanayaan dhismaha xaruntan.
Hadday shalay ahaayeen dhallinyarada kuwo dalka lagu dumiyo, waxaan dowladdeenna maanta tusaynaa inay yihiin kuwo dalka lagu dhisi karo. Marka waxaan rabnaa inay meesha ka baxda kelmaddii ee dhallinyarada waa madaxda mustaqbalka, ay noqdaan madaxda maanta. Isbeddelkaasaan u baahannahay. Dowladda hadda jirtana waa dowladd u ololeysa dhallinyarada.
Annagoo wakiillo uga ah degmooyinkana, waxaan mar walba diyaar u nahay horumarinta dhallinyarada, haweenka, isboortiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan degmooyinka iskaashatada ah ee halkan maanta buloketiga keenay inaan nidhaahno faanoola fara kama qodna. Qarannimada Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, Gudoomiye Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxauna si weyn uga hadlay sida ay dhalinyaradan ugu dhiiran tahay inay dalkooda wax u qabsadaan, aadna ugu dhiirigeliyay inay mar walbo la shaqeeyaan maamulkooda.
Waxaa farxad noo ee maanta waa maalintii shanaad ee dhallinyarada barnaamijkii aan kulankeenii dhallinyarada oo ka soo baxay in dhallinyarada xaruntan dhallinyarada ee gobolka Banaadir in derbi wareega aan ku dhisno, taasoo annagoo iskaashanayno degmooyinkana ay ballan qaadeen 17-ka degmo in wixii awooddooda amba garaankooda inay ku soo daraayaan. Mudan guddoomiye, waxaa farxad noo ee maanta dhallinyaradii shalay haddii dalkan lagu dumiyey inay maanta diyaar u yihiin inay dalkooda dhistaan, inay xaruntooda dhistaan. Taasna waxaa waajib ah in dhallinyarada maanta ay leeyihiin fikir iyo awood wax soo saar leh.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Camar Shakeeti, iyadoo sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in ay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka jawaabeen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga, ku horumari dalkaaga. Dhalinyarada inay u taagan yihiin maanta. Shalayna waxay soo howlo isxilqaan ka soo qabteen madxafka qaranka, hadday noqon lahayd tiyaatarka qaranka. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dhalinyaro, dalkan idinkaa iska leh. Marna ha ogolaanina dalkiina in la burburiyo, marna ha ogolaanina siyaasadda dalka inaad qayb aad ka noqotaan burburinteeda. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxaan diyaar u nahay wax walboo dhalinyarada horumarkooda inaan ka shaqayno, inaan idin garab istaagno.
Halkan waa xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa si isxilqaan ah halkan u dhisayo dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, waxaana hogaamiye u ah gudoomiyaha dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.